Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa caawa loo qaadayaa cod la doonayo in lagaga qaado xilka. Ra-iisul wasaaraha ayaa indhawaalaba waxa saarnaa culays xoog leh oo ay ku doonayeen qaybo ka mid ah xisbigiisu inuu xilka iskaga tago. Isqabqabsiga u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa bilowday xilligii uu jiray xanuunkii koroonaha. Xilligaasuu ra-iisul wasaaraha Ingiriisku kasoo muuqday telefishinada iyo baraha bulshadu ku xidhiirto isagoo dhigaya xaflado waaweyn. Wakhtigaasna xafladaha iyo isumaatinku uu ka ahaa mid mamnuuca gudaha dalka Ingiriiska, laguna eedeeyey ra-iisul wasaaraha isagoo ah mas-uulkii ugu sarreeyay dalka inuu ilaalin waayey qaanuunkii uu isagu soo rogay. Wixii xilligaa ka dambeysay waxaa laga codsanayay ra-iisul wasaaraha inuu xilka iskaga dego, balse waa uu ka dhaga adeegay, waxaana uu marar badan bixiyey raaligelin arrintaa la xiriirta. Inkastoo ugu dambeyn xisbiga Conservative-ka uu ra-iisul wasaaruhu ka tirsan yahay hogaamiyana ay u baqeen sumcadda xisbigooda iyo inay mustaqbalka waayaan doorashooyinka, ugu dambeynna kooramkii looga baahnaa in lagu bilaabo xilka qaadis ra-iisul wasaaraha lagu sameeyo ay soo dhammeeyeen subaxnimadii saaka ahayd. Madaxa xisbiga u qaabilsan arrimaha waxa uu sheegay in kooramkaas soo dhammaaday inta u dhexaysa caawa 6da maqribkii ilaa 8da fiidnimona codkaa la qaadi doono, isla caawadana la sheegi doono in ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson xilkii laga qaaday iyo inuu sii hayn doono. Waxaase markaynu indhaindhaynay warbaahinta adduunka iyo dadka ku xeeldheer siyaasadda Ingiriiska iyo gaar ahaan tan xisbiga Conservative-ka, inoo soo baxaysa in ra-iisul wasaare Johnson uu waayi doono caawa xilka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xurguf weyne kala dhexaysa xubno ka tirsan xisbigiisa oo iyaga uu ku jiro damac siyaasadeed, doonayana inay xilkaa qabtaan. Sidoo kalena xubnahaasu ay ku dhaliilayaan ra-iisul wasaaraha intii uu maamulka hayay inaanu isbedeladii loo baahnaa samayn, marka laga reebo xoogaa yar oo guula uu ka gaaray in Ingiriisku ka baxo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaarahan ayaa indhawaalaba ku howlanaa doonayana inuu indhaha dadka Ingiriiska kusii jeediyo dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, waxaana uu ahaa shaqsigii ugu cadcaddaa ankii markii lagu daro madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee kasoo horjeeday dowladda Ruushka iyo madaxweynaha Vladimir Putin. Waxaana uu maalin walba soo saari jiray liisas cunuqabateynaa iyo hub ugu deeqo dalka Ukraine. Deeqitaanka hubka ugu deeqayo dalka Ukraine waxaa dhinac socday una gaar ahay dalka Ingiriiska mashaariic kale. Dowladda Ingiriiska ayay ahayd tii keliya ahayd ee ku dhawaaqday inay dalka u dirtay guddiyo baara in halkaa xasuuqyo ka dhaceen. Waxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska tan faafinaysay wararka ugu badana reer galbeedku ka helayaan dalka Ukraine iyo dagaalka ka socda. Inkastoo wararkaas oo ahaayeen kuwo dhinac ah, haddana dowladda Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraheedu waxay ahaayeen kuwo si xoog leh u muuqday intii dagaalka Ukraine socday. 103da maalmoodoo dagaalku dalka Ukraine ka socdana waxay noqdeen kuwo waxtari waayey ra-iisul wasaarahan. Dadka Ingiriiskuna ugu dambeyn ma noqon kuwo isaga kasii jeensada ee waa kuwo maanta ku jeeda isaga. Ra-iisul wasaarahan ayaa isaga markiisii horeba siyaasadiisu ahay siyaasadda fog, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay ninka ugu dhow dhaqankii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump. Inta badan hadalladiisu waxay u badan yihiin kuwo dhaliila ah, kuwo uu ku duqeynayo dalal kale oo caalamka iyo madaxdooda, waxaana yar waxtarkiisa gudaha. Loogama baran ra-iisul wasaarahan waddadii ay mari jireen kuwii ka horreeyey oo inta badan ku howlanaan jiray horumarinta gudaha dalka Ingiriiska, balse waa ra-iisul wasaare had iyo jeer ku jira dagaal, xilli gudaha dalka Ingiriiska dad badan ay timanayaan inaan mashaariic weyn oo wax ku oola laga samayn dhanka horumarka intii xilka ra-iisul wasaarahana hayay. Haddana xisbiga Conservative-ka uu ka tirsan yahay, hogaamiyahana uu yahay, ay garteen in loo baahan yahay lana soo gaaray xilligii Johnson uu meesha iskaga dhaqaaqi lahaa. Daawadayaal, warbixintaasoo buuxday iyo waxay ku dhammaato codbixintan habeenkan caawa loo qaadayo war in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo in kale waxaad kula socon doontaan markay codbixintaas soo dhammaato. Fadlan muuqaalka laygareeya kuna xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.